بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Kitaabka nabiga qayimka ahaa ee uu qoray uu alifay qaadigii Abu Shujaac Axmed ibnu Xusein ibnu Axmed Alisfahaani raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeela isaga iyo culimadii ka horreeyey, kuwii isku waqtiga ahaayeen, isku jiilka ahaayeen iyo kuwii ka dambeeyey ilaa maanta jooga, diinta noocyaheeda iyo fununteeda kala duwan faafinayo oo nashrinayo, ikhlaasan lilaahi, mukhlisan lilaahi. Ilaahay fii miisaani xasanaatihim Allaha yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Kuwii Ilaahay ha ku daro, annagana Ilaahay kuwa nagu daro kuwa diinta fahmo si dhabnimo xaqiiqo oo waxa u fahmo, ikhlaas ku jiro oo ummadda u gaarsiiyo, una barto, una faafiyo, ee maaragtay wax kastana ayaga maaragtay diinta u huro, waqtigooda geliyo, ee Ilaahay ha nagu daro, aakharana maaragtay u shafeecdo, u doodo. Waa cashirkii ama darsigii sagaalaad ee kitaabkanaga Abu Shujaac. Cashirkii sagaalaad weeyaan ama darsigii sagaalaad yaa maanta inoo bilaabanayo. Sida caadadaba ahaan jirtay, owel habeenkii bay ahayd, hadda maalin 10-kii in la soo galayo yaan u bedelanay, sababta oo maaragtay ah martida qiimaha badan oo qaayaa leh qadarin iyo xusmin iyo soo dhoweyn iyo wixigeedu uu waajib nagu yahay inaanu soo dhoweyno inta ay nala joogto oo bishii barakeysneed oo Ramadaan darteed ayaan ugu bedelanay maalin. Marka waa cashirkii sagaalaad weeya oo kitaabka asaga ah. Nasiib wanaag, waxaa isku soo toosay bishii barakeysneed oo shahru mubaarak, bilaha kale ka fadli badneed. Waa bishii Ilaahay uu soo dejiyey qur-aankana ee dastuurka noo ah, wax kastaba nooga filan, hadday xag dhaqaalo tahay, hadday xag caafimaad tahay, hadday xag cibaado tahay, hadday ma dhan kastaba maaragtay, hadday xirsi xir tahay, dhan kastaba maaragtay asaga uu noogu filan yahay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin, Ilaahay uu yiri waa raxmad weeye, raxmatu fi dunya waalaakhira iyo makfira ayaa lagu gaarahayaa, iyo shifo oo laisku daaweeyo oo maaragtay daawada tii daahirka ha ahaato oo xagga jirka ama tii baatin oo xaggii caqiidada ha ahaato. Maxaa yeelay laba cudur baa jira: cudura xubnaha iyo baadhigaa iyo jirkaa kore ayuu ku dhacaa xanuunku, xanuunna wuxuu ku dhacaa xagga caqiidada oo qalbiga oo iimaanka oo caqiidada. Labaduba daaway u baahan yihiin. Daawada oo xagga jirka kore ah waa laga yaabaa inay daawo kale oo maaragtay Ilaahay bani aadamka bare oo macbil oo wixii ah oo maaragtay in lagu daaweeyo, laakiin daawada ugu xun, jirada ugu xun maaragtay waa tan qalbiga ku dhacay. Taa cibaadada iyo dikriga Ilaahay unbaa lagu daaweyn karaa oo lagu sifeyn karaa. Kitaabu siyaami waa rugnigii saddexaad weeyaan ama rugnigii afraad weeyaan. Haddii towxiidka laga soo bilaabo, shahaadateynka, arkaanu islaam maaragtay lagu xigsiiya salaadii labo, zakadii saddex, soonkii afar, waa rugniga afraad oo min arkaani lislaam. Maxaa yeelay zakada waxaa looga hormariyey, zakadu qof qaangaara iyo qof aan qaangaar ahayn bay ku waajibaysaa, qof qaangaara iyo qof aana qaangaar ahayn, qof daahir ah iyo qof aan daahir ahayn, qof musaafir ah iyo qof muqiima ayay ku waajibaysaa zakadu. Imaa soonku qof qaangaara unbay ku waajibaya. Haa, maxaa yeele qof ama musaafir uu yahay ama daahir uu yahay ee uuna daahir ahayn ama waayeel uu yahay uu xamili karaynin, soonku kuma waajibin, waajib kuma aha.
Sidaa daraaddeeda rugniga afraad looga dhigay soonka. Rugniga afraad waa tiirarka oo islaamku uu ku qotomo, uu ku taagay oo cuskisan yahay. Haa, shantaa tiir, tiir ka mid hadduu meesha ka baxa, islaamkaasu handikaab weeye, waa curyaan weeye. Islaam jiro oo nool oo waxqabad leh oo waxtar leh ma aha, waa mid oo maaragtay eberkiisa ah oo kooma ku jira weeyaan, ma kala maarmaan. Marka soonka maxaa la yidhaah luqa ahaan? Ma rabo inaan ku sii dheeraado, waqti isaga lumiya sharaxaaddiisa iyo faahfaahintiisa iyo wixiga laqbadaa iyo isasaarka iyo matniga iyo inaan ula dagaalamno ayaanu doonaynaa. Soon waxaa la yidhaha luqo al-imsaaku waa la yidhaha, afaysi, is-afsharooteen, afka oo la xidho oo yaa la yidhaha soon. Haddaad maqashay, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut weeye. Ha aamusaduuna khayr ku hadlaynin, afkiisa sharootaha saaro oo gaama ku xiro oo ha ningaxa, ha daboolo weeye. Waasaa weeyaan luqa ahaan weeyaan. Sharci ahaan, arkaan ahaan waxa weeyaan waa niyo, waa alimsaaku can ilmuftiraat, wax alle wixii soonka jebinhaya ay in laga afeesta weeyaan, laga afxidha weeyaan. Oo maxaa yeelay cuntadii, cabbitaankii, maarata maalin Ramadaan ah in wax la cuno, in wax la cabo, in labadii lamaanoo isqabto, maaragtay galmi iyo maaragtay gogol ay isugu tagaan, maaragtay iyadoo waqtigeedii la gaarin, maaragtay taa ayada oo laga afeesto, iyo maaragtay iyo shirkigii kaa isaga niyadiina maaragtay habeenkii lala yimaado. Maalin kasta inaad berri soomayso qoraxdu markay dhacdo ilaa suxuurta intii u dhaxayso mar ka mida soonka faralka, waa inaad niyeysataa berri, waa inaad u qasadtaa, waa inaad qalbiga aad ka diyaarsataa oo uga casamtaa oo uga qasadtaa berri inaad soomaysid. Taas weeyaan baa leenahay. Wa sharaa'idu wujuubi soom, soonka waajibnimadiisa shuruudda looga baahan yahay qofka uu soonku ku waajibay oo laga doonaya, shuruudda laga rabo, xarkaha laga rabo, qodobada laga rabo oo lagu xujeeyey inuu ka soo baxa la hor dhigay, halaathatu ashyaa, waa saddex shay, saddex shardi weeye. Markii saddexdaa calaamadood, saddexdaa tilmaamood markii laga helo ayuu qofku iyuu soonku ku waajibayaa. Waajib maxaa la yidhaha? Wixii haddaad la timaado oo aad gudatinna lagaa ajirsiinaya, lagaa tawaabsiinayo fi dunya waalaakhira. Haddaad ka tagti oo bilaa riisan, bilaa cudurdaar la'aan, bilaa sharci la'aan aad uga tagtinna loo cadaabahayo, qofka loo ciqaabahayo oo cadaab iyo ciqaab uu ku galayo ku mudanaya, yaa la yidhaha waajib. Sunnada waxaa la yidhaha wixii haddii lala yimaado oo la sameeyo ajir iyo xasanaad laga helahayo ama faralkiiba kuu kabayso, haddii laga tagana aan loo ciqaabaynin. Haddii markaa sunnadii rasuulka ee tahay oo axaadiistii ayadu waa waajib in la raaco, haddii la xaqiro oo kas looga tagana oo laynoo gareeyana, maaragtay la liidana, la quursadana, ee markaa cadaab lagu mudan hayo. Halaathatu ashyaa, saddex shardi weeye shuruudu wujuubi soom. Kow, awalan, tan koowaad, alislaamu, qof Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay isu dhiibay oo Ilaahay maaragtay waddadiisii maree qaaday waa inuu yahay oo islaam ah. Qof gaal ah salaad maaragtay soon lama odhanayo. Annaga gaalka waxaan u naqaan maaragtay gaalada ama ahlu kitaabeenka la yidhaah, ama wathaniga la yidhaah, ama majuusiga la yidhaah, oo lo'dii iyo dabki iyo dabeecaddi iyo hawada iyo caabud ama waxbaba aan caabudin ayaan gaalo u naqaa. Waa khalad weeye. Gaal waxaa la yidhaah qofkii islaamnimada aan toos u qaadanin, salaadba aanan isku dayaynin oo salaadba tukanaynin, ama odhanaya uma amantu uma kafartu, mara sanooyin ama maalmo ama wiigagna waa muslim, ayaami iyo maxaan unaa bilooyinna waa gaal. Oo muxuu gaal ku noqday? Cali iyo Axmed iyo Xuseen iyo Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo maaragtay Caaisha iyo maaragtay Khadiijo iyo Faatime iyo maaragtay yaa la yidhaah. Magac carbeed, magac islaam ayaa loogu yeerayaa. Taa islaam lagu noqon mahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullahi Kaligeed oo qallalan islaam laguma noqonayo, muslim laguma sheegan kara, xurmo kuma yeelan kara. Qofku hadduuna salaada uu tukanaynin, salaada uuna isku dayaynin inuu kufa mooyaa siday Soomaalidu dhahayeen, wejiga uuna dhulka dhigaynin oo uuna tukanaynin, maaragtay bataata waa gaal weeye, waa muslim lama dhihi karo, muslimnimo looma xisaabsan karo, muslimnimo loo islaamnimo looma xariirsan karo, looma walaalsan karo. Man taraka salaata faqad kafara weeye. Maa salakakum fii saqara qaaluu lam nakun min almusalliin bay yidhaahdeen kuwii islaamka adduunyada ku sheeganaya markii naarta jahanamo saqara lagu aruuriye oo meesha lagu karkarinayo oo lagu solihayo naartaas, markii la weydiiyo la wada maxaa waa idinkii muslim ahaa ehlu tawxiid ahay, maxaa idinku dhacay? Ee yidhaahdeen salaada annaan tukan jirin baa maanta naloo cadaabay oo gaaladii kale aan ula mid noqonnay. Marka qofku hadduu salaad tukanaynin waa gaal weeye. Marka mal soon lama odhan karo salaadiiba hadduuna tukanaynin, soonkiina see u soomahayaa wey. Alislaamu waa inuu muslim yahay, waa kow. Waalbuluuqu shardiga labaad oo soonka qofka ku waajibinaysa waa inuu qaangaar yahay. Sabigiibaa baxay, saqiirkiibaa baxay. Ka saddexaad waalcaqlu wey, waa inuuna waaleen. Qof waalan oo marada tuuray oo habeen iyo maalin aan kala ogeen, wax uu og yahay uuna jirin, maankiisii maskaxdiisii eber ee baxday, cumriguu doonaba ha jiree waxba kuma waajibin. Rufica alqalam weeyaan, qodada qalinka laga kor yeelay ayuu ka mid yahay. Soonku inuu waajib yahay waxaa daliil u ah yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna. Kuwii mu'miniin dhahaayoo soonkii baan idinku faral yeelay, korkiina waajib idinka dhigay, faral liidin amray, amru wujuub, kamaa kutiba sidii loo amray oo loogu faral yeelay cala aladiina kuwii dushooda min qablikum muslimiin imaadna idinka horreysay si lamid. Waxyaala axkaam oo aan ku kala duwannahay way jiraa maalnay ambiyaashii iyo ummadihii muslimiinta ahaa ee naga horreeyey, ummadeen ummadda Nabi Moxamed ka horreysay, laakiin sidii kuwaa loogu faral yeelay lacallakum tattaquuna, inaad alla ka cabsataan, inaad is ilaalisaan, aada isdhoortaan daraaddeed. Iyo xadiiskii ahaa buniya alislaamu, xagga axaadiistana waxaa daliil u ah buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadatu an laa ilaaha ila allah, wa iqaamu salaat, wa iitaau zakaat, wa soomu ramadaan, wa xaju lbeyt man istataac. Xagga sunnadana kaasaa iyo daliiliya wixii waa asal u ah. Iyo aayadii ahayd shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishii Ilaahay uu maalinta qur-aanka uu soo dejiyay dhexdeeda, hudan xaaluu yahay hanuun linnaasi dadka uu yahay, oo waddada xaqa iyo jidka xaqa ee toosan ee mustaqiimka ee ku badbaadihayaan uu u horseedayo, uu iftiiminayo, uu tusihayo, u bayaaminayo. Iyo wabayinaatin caddeemo iyo kala dhigdhigid min alhudaa, Allaha hanuuniyaha xaggiisa, hanuunka xaggiisa ka ahaana wax hanuuniyo. Iyo walfurqaani waa leedahay kala geen xaqa iyo baatilka, xaaraanta iyo xalaasha, sunnada iyo waajibka uu kala saarahayo, uu kala saar. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ficilkaa waa ficil wujuub wey, waa ficil amar wey, wujuub uu faa'iideynayaa. Ninkii nolol iyo caafimaad iyo nolol ku gaaro bisha Ramadaan waa inuu soomaa, waajib bay ku tahay, waa waajib inuu soomo. Saddexna wuxuu yihi nabigu xadiidka Cali bni Abi Taalib: rufica alqalamu can halaathati, saddex qolo qalimka waa laga kor yeelay, wax lagu waajibinayo oo lagu qorahayo ma jirto oo looga baahan yahay, waa laga kor yeelay. Qalamu wisri waa leedahay maanta qalinka qofku hadduu dambaaba dembigiisa lagu qorihayay wax laga qorihaya ma jirto, shar iyo khayr waxba looma qorihayo. Can ilnaa'imi, qofka hurdo, intuu hurdo wuxuu ku hadlay, ficil ahaan wuxuu u sameeyey, waxbaan xalay, waa zinaystay, waxbaan dilay, kanaan sameeyey, islaamkaan ka baxay hadduu yidhaah riyadii dhexdeeda waxba lagama qorihayo, wax ka soo qaad male, waa qof riyoonaya. Xataa yastayqida, ilamaa uu soo tooso, wax laga qorihayo male. Intaa uu hurdo wuxuu ku hadla, wuxuu sameeyo, wuxuu dilo, wax ka soo qaad male. Wa cani sabiyi, sabigii yaraana, xataa yaxtalima, ilamaa uu ka qaangaaro. Sabigii yaraa, wiilya gabar wuxuu doona ahaane, asagana Wuxuu ku hadlo, wuxuu sameeyo, wax ka soo qaad male. Wa can ilmajnuuni, kii waalaana, xataa yaaqila, ilamaa uu aqli yeesho oo caadi uu noqdo, maskaxdiisu ay u soo noqoto, wax maaragtay lagu leeya ma jirto oo laga qorihayo. Waalqudratu waa inuu awoodaa cala soomi, soomkii waa inuu awoodo oo uu soomi karo. Hadduuna awoodin, rajana uuna lahayn, maxaa ku idhaaye, maskaxdiisuna ee joogin, soon laguma laha, kafaarana laguma laha. Haddii laakiinse maskaxdiisu ay joogto 100 iyo xataa horuro 115, 100 iyo waxaasaa ha jiro, laakiin maskaxdiisii caqligiisu ee taam ee tahay, kafaaraa laga bixinayaa. Ama hadduu isku qasbo, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Qofka hadduu isku qasbo, isku dhibo, soomi karo, korkiisa waxaa ahaa kafaaro gud, inuu kafaaro, inuu masaakiin inuu quudiyo 30kii beri ama 29kii beri. Culamada qaarkood waxay leeyihiin aayaddu waa mansuuqo oo qofku xataa asiga oo awood u leh oo dhib ayna ku haynin, haddii uu jeclaado inuu ka yara cajiso maaragtay ee oo uu cunto ku bedesho oo maaragtay wixii fidya iska bixiya, waa okay weeyaan. Haddii sidaa loo fasiro, waxama aayaddu mansuuqay noqonaysaa. Wa faraa'idu soom oo falyasuu, aayadaasaa nasaktaa la leeyahay. Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, taasaa lagu nasakh. Wa faraa'idu soom, soonka faraa'ishiisa arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan. Kaa shardigii buu ahaa ku waajibinaya, kanna waa faralkii. Markii shardiga intaana shayga la gudagelin oo aan la bilaabay, salaad ahaata, soon ahaata, yaa maaragtay yaa waxa loo shardiyaa salaada intaan la gelin waa inuu waqtigii la gaaraa, waa inaad weysaysataa, waa inaad cawradii asturtaa, aad asturataa, waa inaad qibladii usii jeesataa. Wataas waxaasoo dhan maxaa la sameynayaa intaana weli salaadii aan la gudagelin oo aan la xiranin? Soonkana waxa weeyaan intaana weli aan la bilaabin, dee islaamnimadii iyo qaangaarnimadii iyo caqligii iyo karitaankii iyo waxaasoo dhan waa wax soonka horti ka horeeyo oo shuruudda kasii horeyso. Faralkan waxaa la yidhaha ama arkaan markii shayga la gudagalo oo la bilaabo gudihiisa lagu suubinayo. Wa faraa'idu soomi. Markii sidaas daraaddeed qofku salaad ahaataa, soon ahaataa, zaka ahaataa, xaj ahaataa, inuu iska sameeyo ama dameerdhaan raacda uu noqdo, dadbaa xajka usoo anna waan ku raacaya, igalwad ikaxeex, caqli ma aha. Adaa iga mas-uulaya hogaami, caqli ma aha. Waa inuu cilmigeedii bartaa, xajkii arkaantiisii, shuruudtiisii, waajibaadkiisii, nawaaqishiisii, maxduuraadkiisii waa inuu bartaa cilmigeeda asigoo diyaaray u tahay waa inuu aadaa. Salaada ma tukan kara isagoo shuruudiisii, shuruudeedii, arkaanteedii aan baranin oo aan xafisaneen. Soonkii asagoo shuruudiisii, arkaantiisii aanan baranin, iska soon. See loo dhigaa wey? Kitaabkee qora wey? Waa kitaabkii habarkuleygo yaa laga helaa kolaba. Wa faraa'idu soome arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan. Anniya, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Waa inuu niyeystaa, waa soonkii faralka ahaa. Sunnada uma baana. Haddaa niyeysa dhinaco kale, haddii kalena waagu markuu barya xilliyahan oo kale suu waagu barya afka haddaan wax saari, ayu soom oo sunno ah waa niyeysan kartaa suu waagu u baryey afka haddaad wax saarin. Kow, anniya, niyo waa in la helaa, waa inuu qofku niyeystaa min quruubi shamsi ilaa tuluuci fajri saadiq intay u dhexeysa waa inuu niyeystaa beri inuu soomayo habeen kasto. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen bisha koowdeeda haddaad niyeysatid halkaa mar baa kuugu filan inaad 30-ka beri aad soomaysa. Habeenka ugu horeysaba haddaad niyada gashatid habeen kasta inaad niyeysatid uma baana, laakiin taasu ma jirto. Sheeka markii la gaarin wey inaad gaarin kaleba ma ogin habeen kaste. Labo oo faralkiisa ka mid ah al-imsaaku, waa afaysi, in laga reebto ama laga afeysto can ilakli washurbi waljimaac, wax cunow, wax cunitaan, xaajaba Allaha ka yeele eh, wa shurbi cabitaan, Halka bashab Allah ka yeela waljimaaci galmoosho wa tacamudu lqay'i, mantag, ismantajin, ishuqaacin, la ishuqaaciyo, la ismantajiyo oo loo bareero, tacamud loo bareero, loo qasto kas iyo maag. Laakiin hadduu asagu ku soo qaado ayalaalugood ad yaqyaqsatid oo wixii ha isku celin uu kaasoo butaaca, soonkaagii waa caadi. Laakiin adi hadaad iska keentid ama fartaba afka aad gelisid, aad kas isaga keentid, haa, markaas soonkii waa jabay. Cunitaankii cabitaankii hadduu hilmaamiyo ama qasab lagu waraabiyo ama aad ilowdid, ayadana soonkii kaama jabin. Waa inaad u qasadnaa, aad ugu talagashaa. Walimsaaku ka reebtoomid wey, aad ka reebtoontaa, ka fogaataa, aad ka hadtaa, ka afxirataa can ilakli cunitaankii iyo washurbi cabitaankii iyo waljimaaci galmooshadii. Haddii laakiin qasaba maahilmaan ashyaadan ku yimaadaan, soonkaagii waa ku jira. Wa tacamudu lgay, ishuqaacin, ismantajin waa inay meesha ka baxtaan oo qofkuu ismantajini kas isaga keeni si ula kac. Kaas ayaa maaragtay waxyaalaha muttafaqa lagu yahay oo waxa. Laakiin waxyaalaha ajirkiisa iyo thawaabkiisa iyo baaburiyaan iyo faa'iidadaa keeni lahayd, ajirkii haba kaa ansaxe eh, faa'iidadaa keeni lahayd kaa qadinaya, xisaabtaasuu ka baday. Dad isku dirkii, xantii, laqwigii, wuxuu Ilaahay raalli ka ahayd fiirsashadiisii, ku soo jeedkiisii, heesihii, beentii, wax isdabamarintii, khayaanadii yaa bishii Ramadaan dhexdeeda sameynaysaa. Musalsal oo maaragtay cajalooyin iyo muufi iyo geem iyo waxyaalahaasoo dhan iyo qofkii ku mashquulaya maalaa yacni, been, xan, laqwi, cabdarabaqash, fadhi ku diri, reer hebel kan, waxaasoo dhan soomkii ajirkii iyo faa'iidadii, ama haddii dambi lagugu dhaafi lahaa, ama baaburiyaan aad ka geli lahayd, ama naarta lagaaga xoreen lahaa, wixii thawaabu ajir oo aad ka heli lahayd ayaa meesha ku baabahaya. Rasuulku sidaa daraaddeed wuxuu yihi soonku ma ahani alimsaaku can ishurbi maaragta walakli washurbi ma aha keliya qofku inuu maaragtay oon iyo maaragtay in badan oo kamida wuxuu yiri waxaa laga yaabaa soonkooda oon iyo haraad iyo gaajo uun inay ka faa'iidaystaan oo wax kale ina ka faa'iidaysanin. Waxa keliya ay ka kororsadeen ee tahay maaragtay cunto la'aan iyo cabitaan la'aan, intaa keliya ay ka soomay. Taa marka ilaaf ma aha, maaragtay mustakafi ma aha. Wax kasta qofku waa inuu ka sooma. Xantii, beentii, dad isku dirkii, maalaa yacnigii, indhaha iyo sanka iyo afka iyo dhegaha iyo wax kasta, niyadda iyo intaba in laga wada soomo weeyaan. Ha, in laga wada soomo wey, intaasoo dhan in laga wada soomo weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad. Cuna oo cabba xataa yatabayana ilamaa uu ka nuuro oo ka iftiima lakum idinka ifo alkhayt alabyad, liilankii caddaa, jiitintii caddeed, nuurkii caddaa, calaamadii caddeed ee ka maramto ee ka soocamto min alkhayt alaswad, liilankii madooba, jiitintii madoobeed iyo jiitintii caddeed, labadii calaamadood oo midna caddaan ahayd waa fajru saadiqi oo maalintii calaamadeedii weeyaan, iyo maanta calaamadii madoobeed oo habeenkii dhammaashadiisa weeyaan, ee kala beermaan, ee kala saarmaan, kala soocmaan, kala mirmaan. Oo min alfajri baa leedahay fajirka maaragtay iyo salaadii subax ee maaragtay calaamad iyo astaan iyo wixii u ahayd u kala ahayd iyo salaada. Uma markii halkaa la gaaro, atimuu taam yeela asiyaama, soonkiina taam yeesha. Cuntadii iyo cabitaankii iyo gogosha wixii oo dhan joojiya iyo sheekadii iyo waxyaaleen. Ila leyli waala ilamaa gabalkuu ka dhaca. Walaa tubaashiruuhunna, ha u maaragtay ha u galmoonina xaasaskiina Wa antum idinku caakifuuna muctakifiin aad tihiin, walow habeen baa Allah ka yeedha xilligii lidiin baneeye, ilaa maalintan baa la diiday fi lmasaajidi, idinkoo masaajidka ictikaaf ku sameynayo, maaragtay haweenkiina waxa u raadsanina, waxba ha u raadsanina beedka Ilaahay dhexdiisa. Maxaa yeelay dad baa laga yaabaa inay ka suurta gasho ama ninkii iyo xaaskiiya yidhaahdaan masaajidka dhexdeedaan ictikaaf ku sameynaynaa oo teendhi iyo wax suubsadaan masaajidka dhexdiisa, oo marka ayaa meeshii dhexdeeda ay yidhahdaan waxbaan ku sameynaynaa, ilaa hadda way noo banaanta, waa habeena maalinun baa la diiday, ma la ogolo weeye. Maarag guryaha iyo xaafadaha iyo xilligii loogu talagalaa loogu meeshii loogu talagalmay beedka Ilaahay, masaajidka Ilaahay dhexdiisa in lagu sameeyo arrinta ayada aan lama ogolay. Ninkoo masaajidka ku nag oo muctakif ku ah lama ogola weeye. Marka kale waxaa daliil u ah ana nabi can Abi Hurayra radi Allahu canhu ana nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu uhi: man daracahu lqee'u, qofku mantag uu soo qaado oo uu ka soo butaaca, ka soo fakada mantag, iscelin waaye, isku reebi waaye. Wa fii riwaayati wahuwa saa'imun falaysa calayhi qadaa'un, soon qalla laguma laha. Waman istaqaa, qofkii asagu kas isaga keenay, isaga mantajiyo, camdan kas iyo maag, falyaqdi, ha soo qalleeyo yiri rasuulku sal Allahu alay wasalam, ha soo qalleeyo. Waladii yuftiru, kan afurinaya, waladii kii yuftiru afurinaya, bihi isaga, bihi asagu asaa'ima, ama waladii kii yuftaru lagu afuro, bihi maaga yuftiru uu ku afuro, bihi maagaa shayga, asaa'imu qofka sooman, ama asaa'ima yuftiru afursiiya, bihi asagu asaa'ima qofka sooman afursiiya, ama yuftiru afursiiya, yuftiru uu ku afuro, bihi asagu asaa'imu qofka sooman uu ku afuro, casharatu ashyaaa, 10 shay weeyaan waxa qofka sooman afursiiyo oo uu ku afuro. Maa shay baa afursiiya wasala gaaro camdan kas iyo maag iyo si ulakac oo bareer ah ila joofi uurka caloosha mindhicirada wixii gaaro ayaa afursiiyo, iyo wara'si madaxa wixii ka gaaro. Madaxii baa lagaa daqray, laftii baa la jebiyey, biyaha meeshii kaa galay ama biyuhu isaga shubay, cuntuu isaga shubay maskaxdii, soonkiisii waa buray. Ama biyo uu ku sandaaranaya, ila nabi waa kii wiye wabaaliq fi lintishaaq ilaa an takuuna saa'iman, inaad soomanta mooyaane. Sandaarsiga biyaha sanka ku daarsanaysa markaad weysaysanaysa neefta ku qaado ilaa maskaxda caafimaad ahaan iyo wasaq ahaan bay soo dhaqeen, biyaha gaarsi ilaa maskaxda ha gubate. Haddaad soomanta laakiin maya, soonkii wuu kaa jabayaa wey. Ha ku fogaanin sandaarsiga biyaha, xoog neefta ha u jiidin. Maa wasala camda wixii kas ku gaaro ilal joofi beerka caloosha, soonkii uu jebinaya, uu afursiinaya qofkii soo mara. Wa ra'si baa leeda madaxa wixii gaaro oo madaxa ka galo oo maskaxda u dhaadha, hadduu rabo caloosha wayuu gaarin asagana soonkii uu jebinayaa. Waalxulqatu isku shubid, laysku shubo, laysku duro, laysaga shubo, fii axadi sabiilayni labada wado, labada jid ama labada manfad, waa qubulki iyo duburka, ama farjigii iyo duburka, meesha saxarada iyo meesha kaadida, ama xubinka taranka iyo meesha saxarada ee ka soo baxda qofkii wax isaga shubo, ama biyo swimming pool iyo wax buu galay, ogaan maaragta ee ayuu maanta ugu furay, sidaabay biyihii ee gadaal ka galeen caloosha u dhaadhaceen, soonkiisii ka kacwey intuu ku dabaadanaya. Ama siringiiyo wax baa la qaaday oo meesha ibta nin ahaayaa iyo rag dumar ahaayaabo ee taranka ayuu isaga shubay, intuu irbad meeshii ka geliyey siringo ayuu isku shubay, ama meeshii saxarada ayuu wax isaga guray, ilaa uu fartiisaba u qaado oo isku riixe, ama fartiisii wuu meesha geliyey Ka kac weeyaan sida qaarkood ay qabaan soonkiisii meeshii taranka geliyaa iyo meeshii maxaa ku iraayay ee saxarada geliyaa. Fii axadi sabiileyni labadooda mid ka mid hadduu wax isaga shubo soonkiisii wuu burinaya. Walqaycu camdan, xadiidka macnihiisi meeshuuba kuugu caddeeyey, kas iyo maag iyo ulakac hadduu huqaaco mantag isaga keena soonkiisii waa jabay, waa buray. Walwadcu galmoosho camdan kas iyo maag iyo ulakac, iyadoo maalin Ramadaan ee waxan oo dhan waa Ramadaan, ma waa maalin baaneen. Filfarji, meeshii farjiga ee oo loogu talagalay hadduu uga tago si kas iyo maag iyo ulakac oo bareer oo qasabna aan lagu qasbin, oo haddii kale waan ku dilaynaa ama waxa samee aan la oranin ama hilmaan eena ka ahayn, inkastoo li arrinta ayada hilmaan cuni iyo cabitaan hilmaan way ku imaanaysaa, laakiin taas maya ma ku dhacaysa leeda hilmaan kuma suurtagelaysa ma rabo. Walwaqu waa leeda camdan kas loo galmoodo filfarji farjiga, haddii meelo kaliya dhee farjiga. Hadda sheekhu waa isaga qaydaye, waxaa laleeyahay meel kasto amaa kasba umaadna wax isaga raadi meela farjiga way ahaani waa buraya, laakiin sheekhu asaga farjiguu khaas ku yeel soobkii uu ka jabahaya. Wa inzaalun biyobax, biyo dejin, minibax, biyo iska keenid, ka imaasho, ka soo daadasho minidii biyihii lagu dhalihaya can mubaasharati istimtaac iyo taataabasho iyo dhunkasho iyo ee sidaa biyihii ku soo baxaan ee kaga yimaadaan asagoo bannaanka joogo, ama qofkii dumarkeen ama labadoodiiba ama mid ka mida qofkii wax ka yimaadaan soonkii waa saasuu kaga jabay. Biyaha ka yimaaday biyihii lagu dhalay ka kac weeye soonkiisii waa jabay. Taabashadaa iyo dhunkashadaa iyo ee sidaa biyo kaga yimaadaan. Walxaydu caadadii, caadaa ka timid, caado ayaa ka timid qofkii dumarkaa, ilaa nin raga caada kuma dhacaysa ayadoo maalin Ramadaan ee tahay, ilaahu daqiiqadii u dambeysay aadaankii asagoo 2 daqiiq ama 1 daqiiq ayay ka dhimanta, Allahu akbar intaan la odhan ama qorax dhuma ee maxaa kulahay eena godka gelin oo wax yar ee soo jeedo inteedii badneedna ee godka gashay wax yar geeska ay ka soo jeedo, hadduu gabadhii ee dhasho ama ee dhiig caadaa uu ka yimaado ka kac weeye soonkeedii. Waxay maanta oo dhan soo soomaneen waa inay soo qaldeysaa markiiba bishu dhammaan. Laakiin dhiigga la yidhaha dhabar furanka kaa asaga ah soon ma jebinayo, wax uu reebi ma jiro, walaa salaad walaa galmoosha. Walxaylu xeelkii asagana soonkii uu jebinaya, iyo wanifaasu dhalmadii, xeelkii uu lamid yahay asagana soonkii uu jebinaya. Waljunuunu waxaa kaloo jebinaya waalidii, waaw haddii uu yidhaah oo marada uu tuuro maskaxdiisii ee baxdo soonkiisii ka kac weeyaan. Wariddatu gaalnimadii, islaamka laabashadii, lain ashragta layaxbaqana camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin buu ilaahay. Haddaad shirki samaysay camalkaagii ka kac wey. Adoo soomanadaadii awowow, Sheekh Hawenow, Sheekh Jilaaniyow, Sheekh Uweysow, na soo gaar, maanta khatar baan ku sugannahay, xaaladdu meel xun bay maraysaa, haddii kale dib kuuma ziyaaranaya, qabrigaaga ma soo aadahaya atiraay, soonkaagii ka kacwa habaa'an manfuuran wey, ilaa shirki waa samayso. Wariddatu shirkinimadii, diinka baxi, diinka laabashadii asagana soonkii waa jebinaya, ka kac weeyaan, soonkii waa ku burihaya, soonkii waa ku burihaya.
Wayustaxaqu, waxaa la jeclaysta, waxaa la ammaanay, waxaa la suneeyey, waxaa mustaxab fi soomi soonkii halaathatu ashyaai, saddex shay iyaa sunna. Saddex shay yaa aad loo ammaanay, aad loo jeclaaday, oo shareecadu jeclaaday, rasuulku jeclaaday, Ilaahay ummadda uu faray. Waa in ummadda aad maaragtay u dabamaraan. Tacjiilu lfidri, afurka in la dedejiyo, laakiin waa inaad hubsataa qoraxdu inay dhacda, iska hubi oo gugal iyo kalaandhar iyo saacad iyo wax bani aadam sameeye ha raacin, ha sameynin, sharciga raac. Tacjiilu fidri, afuritaanka galabtii qoraxdu markay dhacdo, iftiinba dhulku ha ahaado, xaadiba yeena qarsoomin, xidigu waa yeena soo bixin, mugdiba yuuna imaanin muuqanin. Haddii meesha qoraxi ka jirto, qoraxdu haddii ay indhahaaga ka qarsoonto oo daruur iyo waxaana ayna qarin, caadi ay u qarsoonto, afurka waa in la dedejiyaa, ama ha la adimo ama ayaan la adimin. Waa sunno oo mustaxab wey, waa la ammaanay. Wa taakhiiru suxuuri, suxuurtana waa in la daahiyaa, dib waa in loo dhigaa. Hadhow ma soo toosi kara, waa daalana, haddaa iska suxuuranaya, ma jirto. Suxuurta iyo salaada waa inay ugu badnaan 10 daqiiqo ka badan ay u dhexeen salaada subax ee faralka markaad tukanaysa iyo suxuurta. Waxaa lagu suxuurana, waxaa ugu fadli badan lagu afurina waa timirta wey. Kitaabku waa iska mukhtasar. Inaa sambuus iyo xabad qari iyo biyi iyo koob oo casiir iyo alla boodin, maya, sunnadii waan khilaaftay, waa garab martay. Waa adigoo gurigaa soo geliga, gurigaagi intaad garab martay guri dado ama meel cilaa aade, aqli miyaa, suurtagal miya? Tacjiilu lfidri, afurka waa in la dedejiyaa oo aan la daahin. Wa taakhiiru suxuur, suxuurtana waa in dib loo dhigaa. Ana rasul sal alay wasalam, xadiiskii Sahl ibnu Sacdi Asaacidi, qaala wuxuu yihi: laa yazaalu nnaas, dadku ma luusgareynayaan, ma gefihayaan, ma ka gaabinayaan, bikhayrin, khayr iyo baraka inay ku sugan yihiin oo ahlu khayr, ahlu baraka ay yihiin, maa cajalu fitra, intay afurka dedejinhayaan. Laakiin maalintay afurka daahiyaan, khayrkii uu ka dhammaaday, ayagii khayr way isdaayeen, way isdhaafeen. Afurkii miyaa? Salmaan ibnu Caamir radi allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: idaa kaana axadukum, midkiin hadduu yahay saa'iman kii sooman, falyuftir, ha ku afuro calaa tamrin, timir, afkiisa yee timir ha ku hormarto. Fain lam yajid, hadduuna helayn oo timirba meesha lagama yaqaan, lagama helo ama ma soo iibsan karo, fa calaa tamrin, fa calaa maain biyaha ku bilowda, biyo cad ama biyo madow waxaad u taqaan, ha ku afbilaaw. Fa ina almaa, biyuhu, tahuurun, dhuuntii qallaleed iyo calooshii qallashay iyo wixii wasaqa biyahaasaa nadiifanaya oo dhaqaaya. Can Anas bn Maalik radi allahu canhu qaala: kaana waa yuftiru kii afura calaa ruqabaatin, timirta markaa yacni coodda ee abuuqa ee xasiid oo bisil ee dambarka ha ku afuro. Waa intay marka ee yalow ee tahay, jaallaha ee tahay ee markaa uu karto, qabla an yusalli, intuuna weli maqrib ka tukanin, ruqab ha ku afuro. Fain lam takun ruqabaatu, ruqab hadduuna helayni, fa calaa tamaraati, timirta caadiga oo kartay oo timir noqotay ha ku afuro. Fain lam takun, hadduuna timirna helayni, ruqabna helayni, xasaa, wuxuu kabanayaa, cantuugayaa, xasawaati, cantuugooyin, kabashayaal oo min maain, biyo. Wahaluma jara weeye adiga warkaas. Saasuu maaragtay ayuu ku wadahayaa. Wa taakhiiru suxuuri, suxuurtii waa inuu dejiyaa, waa inuu dib u dhigaa suxuurashadii, waa inuu dib u dhigaa.
Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, Cabdullahi ibnu Cabaas ana rasuula qaala, wuxuu leey: inaa anagu macshara ambiyaa, haddaan ambiyada nahay, nabiyaasha haddaan nahay, kuwi rasuulka haddaan rusul iyo nabiyaal aan nahay, umirnaa waxaa nala amray oo Alla nala faray, Alla uuna amray an nu'akhira, inaan dib u dhigno, suxuuranaa, suxuurtanada inaan dib u dhigno oo aan daahinno, wa nucajila fuquuranaa, afurkanagana aan dedejino. Ha, saasuu yuuna amray. Ha, sidaa ayada ayuuna amray. Anas ibnu Maalik wuxuu ana nabi sal alay wasalam iyo wa Zayd ibnu Thaabit tasaxaruu suxuurta, falamaa faraqnaa, markaan faaruqnay min suxuurihima, falamaa faraqa, markay faaruqeen, min suxuurihimaa, suxuurtooda, qaama nabiyu sal alay wasalam ila salaat fasallaa. Markay suxuurtii saa uga bogeen oo salaadii farad uu isu taagay. Qulnaa, waxaan li Anas: kam kaana bayna firaaqihima, markay suxuurta faaruqeen, min suxuurihimaa, suxuurtooda, iyo wa dukhuulihimaa, salaada galitaankeeda, meeqaa udhexeys fi salaad? Qaala, wuxuu yihi: qadra maa yaqra'u rajulu 50 aayatan, 50 aayadood in laga akriyo yaa markuu suxuurta ka bogay iyo markuu salaada galay yaa u dhexaysay dee 50 aayadood oo aan dhaadheereen, aan gaagaabneen, uma nadar oo kale aan ahayn, ama uma cabasa. Waxa weeyaan waa ugu bannaan 10 daqiiqadood ama wax ka yar baa lagu akrinayaa 50 aayadood. Wa tarku hujri, haajiritaan waa inuu ka tagaa, hujri ama hijri labada qonaan way bannaan tahay inuu ka fogaado. Wa tarku hujri, haajiritaan, min alkalaami, kalaamka, hadalka inuu ka hijroodo oo yaa maanta oo dhan waan soomane, waan aamusayaa, qofna lama hadlahayo, nuuq ma dhahayo, taa ayad ammaantay waa inuu joojiyaa, waa inuu hadlaa wixii khayra, wixii shar unbaa laga reebay mooyaane, wixii khayra waa inuu ku hadlaa. Wa tarku lhujri, haajiritaan iyo ka go'itaan iyo ka carar, ka fogaasho waa inuu ka haraa, waa inuu ka tagaa. Min alkalaami, hadal uu ka haro lama ogolo. Wixii khayr ah ama waxa akriya ama waxa wacdiya ama iska sheeko caadi, hadal caadi ah oo aan dambi ahayn inuu ku hadlo, taa ayada lama diidano. Wax kastaba shar iyo khayr waan ka aamusayaa maya. Cali qaala, wuxuu qaala sal alay wasalam: man lam yadac, qofkaanan ka tagin, qowla zuuri, hadalka cabdirabaqashkoo maalaa yacniga iyo beenta iyo laqwiga iyo xadna iyo maalaa yacni iyo walamka iska wixii qadijaad iyo walcamala bihi, ku dhaqanka iyo wajahla riwaayadeeda, falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca tacaamu wa sharaabu, inuu ka tago Ilaahay dan iyo muraad kamane iyo wajtanibu qowla zuuri iyo allanay. Haddaaba wax kasta aad qasanaysa, aad ku hadlaysid, cuntada iyo cabitaanka aad ka tagaysid iyo shahwada, wax dan iyo muraadu Ilaahay ka leeya ma jirto oo aad ka helayso oo faa'ida. Wayaxrumu, waxaa xaaraan ah, siyaamu 5 ayaamin, maalmayaal oo shana in la soomo soonkoodu waa xaaraan, 5 beri, 5 maalmood. Alciidaani, labada ciidood, ciidul adxaa iyo ciidulfitri, labada maalin oo ciidda ah in la soomo waa xaaraan. Walaa soon sunnaa walaa soon faral, noocuu doona ahaado, wax soon la yidhaha lama soomi karo. Waa ayaamu akli wa shurbi wey, xaaraan waa. Wa ayaamu tashriiq athalaatha, saddexda maalmood oo hilbawaradka, hilbaha wixii ka soo haray, wixii maalintaaya la cunoo lagu baashaalay, intii la dareermo ayaa qoraxda lagu warahaya, la qallajinayaa. Markaasaa oodka luqmad ama oodka ama collob waxaad u taqaanid yaa laga suubsanayaa. Saasaa hilbawarad loo yiri, loogu magacaabay. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, khamsatu soomu, wayaxrumu waxaa siyaamu 5 ayaami, maalmayaal oo shana, 5 maalmood in la soomaa xaaraan. Alciidaani, labada maalmood oo ciidda, wa ayaamu tashriiqi, hilbawaradka ayaamihiisa, athalaatatu ee saddexda, ha, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka in la soomo waa xaaraan, ayagana xaaraan weeyaan.
Ayaamahan rasuulku wuxuu yihi, kaana rasuulahi wuxuu ahaa buu yihi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ya'murunaa kiina amar biiftaarina, maalmaha inaanu afurno, wayanhaana can siyaamiha, soonkeedana uu naga xarim. Qaala wuxuu wahiya ayaamu tashriiq weeyaan, ayaamu nabigu inaan cunno afursanaana uuna amray, soonkoodana uu naga xaaraantimay. Waa ayaamu tashriiq weeyaan, saddexdaa maalmood hilmaradka ayaamihiis ilaa maalintii 10aad oo ciidna waa naloo sheegay oo waa ciidankii weeyaan. 3 maalmood oo ka dambayso waa ciidda Carafo weeye, maaha ciidda Ramadaanka, maaha, waa ciidda Carafo wey. Ayaamu tashriiq waxa xoolaha in la gowracana ee sunno ee tahay way soo aroortay, waa ciidda Carafo wey, la udxiyaysanaya. Ramadaanka maya, ma soo aroorin. Haddii layska qasho oo layskaga baashaadana wax dhibaato male, laakiin sunno ahaan iyo diin ahaan maya. Wayukrahu waxaa karaahiye ah oo la nacay oo la diiday oo aan la ogoleen, waxaa la diiday soomu yoomi shaki, maalinta shakiga, maalinta uu shakiga ku jira soonka. Ma maanta ma Shacbaan maalintii ugu dambeysaa mise waa Ramadaan maalintii ugu horreysay, laysku qaqabsado, wax caddeynana la haynin, caalamu islaam meel laga sheegayna eena jirin oo laga soo xaqiijiyey, maalinta ayada oo shakiga uu ku jiro oo Ramadaan baa maanta, Shacbaan baa maanta 30 buux oo 30 iyo maya maanta waa Ramadaan kowdeedii, laysku heesto, laysku qaqabsanayo, soonkeedu waa karaahiyo. Ha karaahiyada maxay tahay? Waa karaahatu taxriim ee culimo yaa loo baday, saasaana raajix. Ila karaahiyad dhigeeda iska idlaaqa xaaraanay ku dhacaysaa. Karaahadaa labaa, karaahatu tansiih iyo karaahatu taxriim baa la yidhaha. Soomu yoomu shaki, in la maalinta shakiga uu ku jira oo waa Ramadaan iyo waa Shacbaan la isku heestay, cid bishii aragtayna eena jirin, maaragtay Shacbaanna 30keedii inay buuxsantay xaqiiqa la haynin oo aan la hubin, soonkeedu waa xaaraan. Ilaa an yuwaafaqa, inuu waafaqa mooye maalintaa yoomu shakiga ah caadatan lahu, caada usoo taxnaan jirtay oo usoo xirneed oo raatib u aheed inuu waafaqa mooyaane. Soonkuu maalintaa yoomu shakiga uu soomahayo oo Isniin iyo Khamiis buu soomi jiray, Isniin iyo Khamiis ayuu soomi jiray. Maalintaa yoomu shakigaa waxaa ku soo toosay amaa Isniinaa noqotay ama waxay noqotay Khamiis, maanta laisku haysto walmey beri waa soon iyo soon ma ah laysku haysto. Waa maalmihii weligii uu soo soomi jiray soon sunno oo Isniin iyo Khamiis ah, marka wuu soomahayaa. Aye ciddii isqaqabsanayso ha isqaqabsato soonkiisa sunnada owel ina caani u eed usoo taxneede uu wadanaya. Laakiin hadduu owel soomi jiray oo Khamiis iyo Isniin uu soo soomi jirin oo yihaa maalintaa Isniinta oo laleeyahy beri oo Isniina waa soon oo waa Ramadaan kowdeeda iyo maya biraha Shacbaan ugu dambeyso laysku haysto habeennimadkii inuu yahdo soon sunna oo maadaama Isniin ay tahay oo Isniinta la soomo ayaan soomayaa, taa lama ogolo. Laakiin hadduu weliga Isniin iyo Khamiis uu soo soomi jiray wuu soomayaa. Ilaa an yuwaafaqa, inuu waafaqa mooyaan oo uu haleelo caadadana, caada iyo marabkaa iyo shakigaas inay iswaafaqaan caada uu lahaa jira mooyaane ee waafaqa shakigaas u waafaqa caadadaa oo lahu asaga u sugnaad oo waa Isniintii iyo maanta Khamiistii uu soomi jiray, warkii iyo weedhaa kulmi weeyaan. Ha ka asaga kunaa waxaa cinda Yasaar Camaar ibnu Yaasir radi allahu canhu, fa uutiya bishaati masliya, ri oo solan ayaa loo keenay, ri oo la foorneeyey hilibkeeda. Faqaala wuxuu yihi: kuluu, cuna, anu ma cunaye. Camaar ibnu Yaasir fataraxaa uu ka sikaday, uu ka jeestay bacdu lqoomi, qoomkii qaarkood. Faqaala wuxuu yihi: Innii anigu saa'imu, waa soomani. Faqaala Camaar wuxuu yidhi: man saama, ninkii sooma alyooma maal alladii yoom oo yashuqu fiihi annaasu, dadku ay isku haystaan, faqad casaa Abalqaasim, Abalqaasim, Qaasim aabii oo nabiga uu caasiyey, sunnadiisii uu khilaaf. Waman wadiya, qofkii wadiyo, qofkii u galmoodo fii nahaari Ramadaan, maalin oo Ramadaan xaaskiisa qofkii u galmoodo, caamida si bareer oo ulakac oo kas iyo maag, ilowshiya ayna jirin, uuna hilmaamin, eena hilmaan ka ahayn ilowsho inuu soomay in kaluu kala iloobin, uuna iloobin, asaga oo og inuu soomay oo maalin soona eetay oo uu sooman yahay, galmoosho aado filfarji, farjigana ka aado, fa calayhi dushiisa waxaa alqadaa'u, qado, maalinta inuu soo qalleeyo, walkafaara, kafaara gudna oo ganaax oo kafaara gudna waa inuu la yimaadaa maalinta ayada oo soonkiisii uu saa ku jebiyey, kas iyo maagna uu u buriyey. Qadi iyo maalinta waa inuu soo qalleeyo oo uu soomaa maalin kale soonku markuu dhammaado, intaa soonka kale la gaarin. Kow, kafaara gudna waa inuu bixiyaa, labadaa waa inuu israaciya. Wahiya kafaara gudku cidqu raqabati mu'minatin, nin ahaaya iyo naag ahaaya, naag ahaataaba, qoor oo mu'minad ah waa inuu xoreeya intuu soo iibiyo. Hadduu asagu haystana, tuu asagu hayo uu lahaa, waa inuu fasaxaa oo xoreeya. Hadduu addoon asagu ama addoon uu milki u leeyahay ee jirinna, waa inuu suuqa ka soo iibiyaa oo addoomaha meelaha lagu gadgadayo hadda maba la hele e ya maanta e cilmigii iyo jidkii iyo wixigii addoon lagu milkin lahaa oo lagu yeelan lahaa, ilaa hadda maba la heystaba, maba jiraba. Waa inuu intuu soo iibiya uu xoreeya. Fain lam yajid, hadduuna helaynin ama lacag uu addoon ku soo iibin lahaa ama asagu uu haysanin ama addoonba waktiganka maanta la jooga, zamankan aan joogna weeyaan, addoon aan la oqoonin, muxuu sameynayaa? Tilaabada labaad oo kafaaradii ah, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo xariir oo hal maalina uuna ka baaqanaynin waa inuu soomaa, waa inuu soomaa. Ha labadooduba ayada asaga keligii ma ah, labadooduba, nin iyo naagtiiba. Imaa kafaarada nin unbay khaas ku tahay, ninkaa bixinhaya, imaa qadaha waxa weeyaan qadaha waxaa leeyahay carabka iyo qadaha labadooduba way soo qalleynaya. Imaa kafaara guudka soor ahaanta iyo addoon xoreynteeda ahaantaawo ninkaa laga rabaa, islaanta lagama rabo. Qadaha laakiin labadooda waa laga rabaa. Wahiya waana kafaara gudku cidqu raqabati mu'minati wey, qoor mu'minada waa inuu xoreeya. Fain lam yajid, haduuna helayni, fa siyaamu shahrayni mutataabiciin. Culimo qaar waxay leeyihin labadaba asagaa mas-uulka, asagaa lagu yeelanaya, tii gabadhiya tii wixi. Haddii asagu qasbe uu xoogay ayadu raalli ka heenna, dee maba lagu lahaa kafaarani. Ama raalli ahaatee asagu ma laba gooriibo, ama ha qasbo ama raalli ahaateen, asagaa lagu leeyay. Imaa qadaha miyaa soonka la gudaay, labadooda waa looga baahay. Hal maalin haddii u misgareey, haddana waa inuu soo bilaabaa. Ko bil iyo 50 casho, 50 casho hadduu soo soomay ama 59 maalmood hadduu soo soomay oo labadii bilood hal maalin keli uga dhimanta uga hadhay, hadduu maaragtay uu soomkii uu joojiyo, waa inuu soo bilaabaa, waa inuu soo bilaabaa, waa inuu soo bilaabaa. Hal maalin baa 60kii beri uga dhiman.
Waa inuu soo bilaabo. Fain lam yastatic, hadduuna awoodin, addoontii ma awoodo, ama addoonkii xoreyntood, ama 2 bilood inuu soomo ma awoodo, sababtuuna waa lagu awoodi waayo xanuun iyo safar iyo cillad kale iyo ama cuddo uu kusoo ma awoodo, xag caafimaad ahaan, xag wixii ahaan. Fain lam yastatic, hadduuna awoodin, fa incaamu 60 miskiina, 60 miskiin uu quudinaya. Ama hal maalin 60 ooda la u yeelo oo makhaayad ha geena ama guriga ha ugu sameeye oo ha cashaysiiyo, ama 60 ooda 60 casho hal miskiin ha waxay, ama 60 kaa miskiin intay labada bilood ka dhammaanayso maaragtay ee maalin kasta wixii ha u sameeye, ama raashin qaydhiina ha siiyo, oo wixii lagu iidaamahaya, koosaartii, hilibkii, maraqa, wixii magaalada caada ahaan raashinkaa, bariis ahaaya, qamadi ahaaya, baasta ahaata, bur ahaata, misiga ahaata, galley ahaata, iyo wixii lagu iidaami lahaa waa inuu la siiyo. Inaan raashin qabalan oo iidaankii la soconin ma anfacaya. Ama ha u bisleeya 60 kaa cisho oo 60 casho 60 kaa miskiin ha waxay, ama maye hal miskiin 60 2 bilood iyo culamada qaarkoodna leeyihiin ayuu siinaya, ama 60 miskiin, 60 miskiinan, 60 miskiin, likulli miskiinin, 60 kaa qof halkii miskiinbo muddun, hal mud buu leeyahay, nus kiilo yaa maalin kasta uu leeyahay, ama raashin bisil ha ahaado ama raashin qaydhiina. Miskiin kasta oo 60 kaa miskiina nus kiilo mud. Ani nus kiilada waa 500 oo miligram weeye mudka. Laakiin culimadu waxay dhihi jireen Soomaaliya markii la joogay, gasaco oo saliid qumbaha naarajiinka lagu keenaya, saliidda madaxa la marsado oo naarajiinka, kaas weeye dhihi jireen mudka, oo waa 600 oo miligram weye. Kiiladuna, nus kiiladuna waa 500 oo miligram. Marka 100 gram buu mudku dheeriye iyay dhihi jireen. Amaa qof gacmihiisu meel dhaxaad ee yihiin, sacabadiisu ana gacma yaryareen, ana gacma zaaid u waaweyneen oo meel dhaxaad labadiisa sacab oo saa isugu qabta muggeed, kaasaa mud abay dhihi jireen. Ayuu siinaya, ama ha u bislaya ama qaydhiin ha ku siiye, mudkaasuu siinaya. Can Abi Hurayra radiallahu canhu qaala, wuxuu hi: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aan fafadhino cinda nabi, nabiga agtiisa aanu ku sugannahay, aan la fadhino, id jaa waxaa u yimaad sal alay wasalam hu nabiga rajulun, nin baa u yimid. Faqaala wuxuu: yaa rasuul, rasuul allahu, halagtu, waan hooye, waan halaagsamay, inkaaraa igu dhacday. Qaala nabi wuxuu: maa leh, maxaa ku asiibay, maxaa ku halaagay? Qaala wuxuu yihi: waqactu, waan ku dhacay, calaa imra'atii, xaaskeyg, wa ana saa'imu, anoo sooman baa xaaskeyg la kulmay oo barakay. Wa fii riwaayat oo fii Ramadaan, maalin Ramadaan eed. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: hal tajidu raqabatan tuctiqa, addoon aad xoraysad ma heli karta aad xoraysid? Qaala wuxuu ninkii: laa. Qaala wuxuu yihi: fahal tastatiicu an tasuuma shahrayn mutataabiciin, 2 bilood ma soomi kartaa? Qaala ninkii wuxuu yihi: laa. Faqaala wuxuu nabigu: hal tajidu, ma heli kartaa, idcaamu 60 miskiina, 60 miskiin ma quudin kartaa? Qaala ninkii wuxuu yihi: laa. Qaala wuxuu nabigu: famakasa nabiyu, nabigu iska aamusay, uu iska joogay, shib buu iska yiri. Fa baynamaa waqti naxnu anagu calaa dalik, xaaladii saa u cakirantay oo la aamusay, nabigiina uu aamusaye, ata nabiy, nabiga waxaa u yimid sal alay wasalam biciraqin, sanad dambiil, fiihi tamru, dambiil weyn oo dhowr qof lagu qaadayo, oo fiihi tamrun, timir lagu soo aruuriyo oo la wado yaa nabiga loo keenay. Walcaraqu almiktal waa dambiisha cawda ee timirta iyo naqiisha laga sameeyey ama baarka cawdiisa laga sameeyey. Faqaala wuxuu yihi nabiga: ayna saa'il, ninkii haddaa waxay su-aalaya aaw, intee ka baxay? Faqaala wuxuu yihi: ana waaqi, waan joogaa, xaadir maaya, aniga weeye. Qaala nabi wuxuu: qub, qaala haada, dambiishan timirta qaado, fatasadaq bi, Asaga masaakiintii maaragtay lixdanka ahaa quudi oo sii, isaga sadaqayso, ku bixi. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: aclaa afqara mini yaa rasuul, aclaa afqara mini yaa rasuul, qof rasuul Allah aniga iga saboobsan oo iga baahi badan miyaa jiro oo wax lagu sadaqays? Anaaba sadaqada u baahan. Waa ninkii dhammaan wax sameeyo oo kafaarada lagu yeesho. Fawallaahi maa laabatee Madiina labadeeda haarood, labadooda buurood dhexdooda qof ma ahaanin yuriidu laabateenka wuxuu kuwa alxaratayn, labada dhagaxaan, labada buurood oo Madiina ku gadaamanoo hareeraha ka jira, ahlu beytin afqara min ahli beyti, qooskayga oo labadaa buurood dhexdeeda degan, qoos degan oo qooskayga ka saboobsan, ka baahi badan, ka rafaadsan maba degano, Madiina kuma noolo. Fadaxika nabiyu, nabigu uu ku qosay sal alla alay wasalam, xataa badal anyaabu, ilamaa miciyihiisa ee goosihiisa laaqisuu qosol ugu xeel dheeraa. Uma qaala, wuxuu ihi: adcimuu ahlan, waayo qoyskaagaba sii sadaqadu, way ku bixaysaa, kafaara gudkii reerkaagaba ku bix, way kaaga ansixaysaa. Waman maata, qofkii dhinta, wa calayhi siyaamun, asagoo soon lagu leeyahy oo min Ramadaana, bisha Ramadaan, udcima, waa la quudinayaa, canhu, qofkii dhintay waa laga quudinayaa, likulli yoomin muddun, maalin kasta hal mud ayaa laga quudinayaa. 30kii beri ama 29kii beri oo bisha ku dhammaad hal mud ayaa laga bixinayaa. Ha, qofkii asagoo soon lagu leeyahay dhinto. Waxay leeyihin culimo qaarkood marka waa goorm? Waa markii intuu uu jiraday, soonkii uu ka tegay, xanuunkaa uu ku dhaafay, kabacdi uu caafimaaday, asagoona qalleenin uu dhinto, asagoo qalleen kale weeyaana leeyahy markii laga bixinaya. Iyo maya weligiisa qaraabadiisii baa ka bixinaya, soonkii dhexdeeda waa dhin intii lagu lahaa ama bishii oo dhan ayaa laga wada bixinaya, intaba waa la yiri. Can Ibni Cabaas radiallahu canhu qaala, wuxuu: idaa marida rajulu, ninku hadduu jirado, fii Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda gudaheeda, uma maata, uu dhin oo walam yasum, uuna soomin, udcima canhu, waa laga quudinaya. Ibnu Cumar wuxuu yihi radi allahu canhu: man maata wa calayhi siyaamu shahrin falyudcam canhu, waa le falyudcama, laga quudiya, canhu, asaga xaggiisa, makaana kula yoomin miskiina, maalin kasta miskiin ha laga quudiyo. Waa hadduu tacadiyo ka gaabiyana waa layidhi maye, waa maxaan ku idhaayey, asaga oo maaragtay jiran, maaragtay soomkii dhexdeeda intuu ku xanuunsaday uuna ka kicin oo sidaa ku dhinto, waa laga quudin maalina laba gooreymo, ama ha caafimaado ama yuu caafimaadin, waa laga quudinaya. Washeekhu, sheekhi waa yeelkii, ilaa in cajaza, hadduu kari waayo, cani soomi, soomka uu kari waayo, yuftiru, wuu iska afurihaya, wuu iska cunaya, wuu iska afurihaya hadduu awoodi waayo. Odaygii waayeel aha, waayeeladiina waana sheekhadiina waa lamid duqdi. Carabta cajuusa yidhahdaa duqda waayeelka ee dumarka. Soomaalida dhacay dhawar cajuusaadkii la yidhaah, ceeb iyo maad afnagaadda u arkaan, ceeb maaha. Washeekhu, sheekhi, iyo walcajuusatu, cajuusadii, habartii, duqdi waayeel een, in cajaza ama in cajaza, hadduu cajiza mid kastaba, cani soomi, soomka uu ka cajiso, yuftiru, wuu afurihayaa, wuu iska cunayaa, wa yudcimu, wuu quudinaya, can kulli yoomin muddan, maalin kasto hal mud buu bixinaya oo raashin ah inuu qof miskiina siinaya. Ha, hal mud amaa bisha dhan wuxuu cuni lahaa uu u jumleynaya oo soomka uu kaga bixna, amaa maalin kasta ii imaam quuleeya oo hal mud iyo ziyaado ayuu siinaya. Haddii raba ziyaadu ugu daray, haddii kalena mudkaasuu siinaya. Culimo qaar baa waxay leeyihin mudkaa ama ha bisaada ama ha qaydhin, xataa hadduu qaydhin yahay mud un baa la yidhi, koosaartii iyo hilibkii iyo maraqii iyo suugadii iyo qudaartii iyo lama sheegine, mud oo maaragtay nuskiilo oo raashin un baa la siinaya. Iyo maya, nuskiino raashina qof miskiina ayadoo qalalan iskama cunaya, xoolo camale suugi iyo maraq iyo wax buu u baahan yahay, waa in loo raaciya, wayla jirtaa weeyaan. Inta waa li walxaamilu, tii xaamilada aheeda uurka leel, haweeneydii, iyo walmurdicu, tii naaskeeda uu cunug uu jaqaaye oo naaskeeda cunugka uu nuugaaye.
In khaafataa hadday labadu u yaabaan oo u baqaan u cabsadaan calaa anfusihimaa naftooda, ila cunug waa irmaan oo naaskeedii cunug baa jaqaya, dhacaankeedii waa socon, caanaha waa biyihii jirka iyo dhiiggii iyo ayuu Ilaahay caano ugu bedelay cunugii. Caano jirkeeda ku jiro oo cad oo ku shuban ma jirto. Ilaahay baa qudradiisa ku bedelay dhiiggii iyo biyihii jirkeeda ku jira caano cad oo maceeyey oo noocaa u dhalay. Hortii hadda xamili waayda, ilaa cunugii baa nuugaya naaskeeda, mana ka celin karto. Tanna waa uur oo waa xaamilo oo raashin badan ma cuni karto. Ilmaha caloosheeda ku jirana dhacaan uu u baahan yahay, nolol uu u baahan yahay, dhacaankeedii wuu nuugaya. Asaga qudhigiisa dhul jirkeeda dhacaan ka waayay ka caloosha ku jiro, caadadii wixii ahaan jiray oo ku dhici jiray iyo cunugaasaa nafaqaysanay oo nafaqa ugu noqonaya caloosh ku jiro. In khaafataa hadday baqaan labaduba, tii naaska nuujinaysa iyo tii uurka leh, calaa anfusihimaa naftooda, ilmaha uma baqina naftooda, aftarataa way afurihayaan. Ilay nafta in la badbaadiyo waajib weeye. Wa calayhimaa labadooda, labadaa islaamood korkooda waxaa ahaaday alqadaa'u qalla ayaa ahaaday, inay qaldeeyaan soonkii way soo qaldeynayaan. Hadhow markii soonka laga baxa oo tanna ee dhasho, tanna cunug ee naaska ka gooso, ama naaskaba yeyna ka goonine ama yeyna dhaline, maxaa yeele ila waxbay cunayaan maanta oo dhan. Haddii soonkii laga bax waxbay cabahayaan, way soo qalleynayaan. Ama tanna markay dhasho, tanna markay naaska ka gooso ayay soo qalleynayaan. Calaa anfusihimaa naftooda u yaabaan oo u baqaan u cabsadaan inay halaag ku dhacaan. Aftaratna way iska afureen. Wa calayhimaa alqadaa, qalaa looga baahan yahay, qalaa lagu leeyahay, qaday bixinayaan. Maalmihii lagu yeeshay. Anas ibnu Maalik axadu bani Kacab weeyaan radiallahu canhu ana rasuul qaala wuxuu i ina Allaha tabaaraka wa tacaala wadaca wuu ka riday, wuu ka dejiyey, wuu ka dhaafay cani lmusaafiri musaafirka asooma soom, qofka musaafir, laakiin safarkiisu waa inuu mubaax yahay, safaru macsiya waa inuu ahayn. Iyo wa shari salaati, salaadiina haaf baa laga jaray, salaadii afareyd ee laba laba ragcadood baa diskoodii laga siiyo laga jaray. Wa can ilxubla walmurdici, tii uurka lahayd iyo tii nuujinaysayna asooma, soonkii inay iska dhaafaan ilamaa ay hooshaa ka baxaan. Wain khaafataa hadday baqaan calaa awlaadihima, naftooda uma baqine, caruurtii naftooday u baqeen, naftii caruurtooda. Cunugii caano la-aana muu kaaga dhintaa, kii caloosha ku jira nafaqa la-aana muu u soo dhacaa, kaaga soo dhacaa, hadday u baqaan oo sidaa u afuraan. Wa calayhimaa dushooda alqadaa'u waalkafaara, kafaara gud iyo qado ayaa looga baahan yahay, qado iyo kafaara gud ayaa looga baahan yahay. Oo miskiin baa quudinaya intii beri oo ay soomeen ee afureen oo ilmahooda dartooda u afureen, kafaara gud iyo qado wayna soomayaan, way soomkii ka tageen, way soo qalleynayaan, kafaara gudna way raacinayaan oo miskiin bay quudin can kulli yoomin muddan bay quudinayaan, bixinayaan. Wain khaafataa hadday baqaan calaa awlaadihimaa naftooda u baqaan, aftarataa way afurayaan. Wa calayhimaa dushooda waxaa ahaad alqadaa'u qado iyo walkafaaratu kafaara gud can kulli yoomin maalin kasta muddan mud ayay bixinayaan. Wa huwa mudkuna ridlun hal rodol iyo wa thuluthu rodol iyo thuluth rodol iyo rodol saddex meelood loo dhigay meeshiis, hal rodol iyo rodol saddex meelood loo dhigay oo bil Ciraaqi, rodolka reer Ciraaqa ayay bixinayaan oo raashin ayaa siinayaa maalin kasta hal miskiin intii beri oo lagu lahaa oo ay afureen ilmahooda sababtooda u afureen iyo qadihii. Walmariidu qofka jiran iyo walmusaafiru musaafirka safara safar safray tawiilan oo dheer, masaafo dheer aadahaya, yuftiraani labadu way afurayaan, kii buke iyo kii musaafirka ah, wayaqdiyaani wayna soo qalleenayaan. Kana muddada uu jiran yahay, kana muddada uu sooman yahay, ee muddada uu musaafir ka yahay iyo muddada uu jiran yahay, kii jiradaa iyo kii musaafirka ah labaduba Laakiin safarkoodu safar dheer waa inuu ka musaafirka safarkiisu waa inuu dheer yahay, way soo qalleynayaan. Waman kaana mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar wey. Qofkii jiran iyo qofkii safar ah, musaafir ah, ayaamihii lagu lahaa maalmo kaley ku beddelihayaan oo ay soo qalleynayaan. Laakiin jiradu maaha xoogaha yaroo indha xanuun iyo bokooro ah, daaf, ama xoogaha oo maaragtay goos xanuun iyo xoogaha yar oo madax xanuun iyo xoogaha yar oo qandho oo culculeys iyo maya. Waxa loo afuraya xanuun oo khatar ku gelinayo adiga oo dhan ku miyir daboolaya weeyaan. Kaa wey ka loo afuraya, xanuun weyn weeyaan oo aad u adkeysan karayn. Kaasa wey midka loo afuraya. Safarkuna safar dheer waa inuu yahay, safar macsiyana waa inuuna ahayn, wax bidca iyo wax quraafi iyo wax shirki iyo waa inaad u soconin, dhac iyo boob iyo bililqa iyo qabiil ku duul iyo reer hebel ku duul iyo waa inaan ahayn, waddan iyo calan iyo wixii u dagaalam iyo ee qabriyada soo ziyaari iyo ziyaar u safar iyo meel Mawliid lagu bixinayo aad oo Mawliid ah ka xaflad ah ka qaybgal iyo waa inay naagni ee ninkeeda maxram la'aan ama iska safartay ama amarkiisa la'aanta safartay ama addoonkii sayidkiisa ka dhuuntay, waxaasoo dhan waa inaana ahayn. Safar oo sharcigu uu ogol yahay waa inuu yahay. Ama kan uu jiray uu leeyahay cudur asagu isu keenay, daroogi iyo balaayi iyo intuu isku aruuriyey ama isku aruurisay, maskaxda uu ku dhuftay ama asagoo dhan maaragtay wixii uu noqday oo asagu sabab isu waa maya, looma cudrahayo. Faslun. Walictikaafu, ictikaaf nagaashadu sunnatu sunno weeye, masaajid oo xabsi lagu noqdo lagu ictikaafo bisha Ramadaan. Mustaxabad waana la ammaanay, waa la sunneeyey, waa mustaxab, waa la jeclaysay. Caaisha waxay leedahay, zawju nabi radi allahu canha sal alla alay wasalam, ana nabi sal alay kaana wuxuu yactakifu kii ictikaaf sameeyey alcashr alawaakhir, 10-ka u dambeeya oo min Ramadaan, xataa tawafaahu Allah, intuu Ilaahay ka oofsado oo tii Rabbi uga imaan. Weligii ma joojini Ramadaan uu ka baaqday male ictikaafka. Uma waxaa bedeloo ictikaafay aswaajuhu, xaasaskiisa, min bacdi mowti, markuu dhintay ka bacdi haweenkiisa ayaa sameeyey oo ictikaafi jira oo meeshii ka sii waday. Walow waxaa u sugnaaday ictikaafu shardaani, laba shardi, laba shardi waa u sugnaaday. Qofka ictikaafahaya waa in laba shardi laga helaa markuu ictikaafaya. Anniyat, niyo waa in laga helaa, waa inuu niyeystaa inuu ictikaafayo, waa inuu u niyeystaa. Inama alacmaalu binniyaat weye, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, waa inuu niyeystaa. Ko iyo walubsu, daahir iyo nagaasho filmasjidi, masaajidka waa inuuna ka bixin, in iyo out waa inuu noqoninoo markuu rabana uuna bixin, markuu rabana uuna soo gelin oo masaajidka waa inuu ku ekaadaa, waa inuu xabsi ku noqdaa. Ictikaaf waxaa la yidhaha luuqadda waa xabsi, waa inuu xabsi isgeliyaa, inuu uu wax daruuro oo maaragtay uuna ka maarmeynin, masquul oo kale u baahta ama qubays, masaajidkiina kama helihayo, waa taa oo kale ugu baxaya, ama xanuun oo markaa emergency ugu baxa, waxyaalo oo daruuri oo lagama maarmaan inuu masaajid uga bax mooy asagoo muctakifa, inuu dana kani iyo hool kani iyo waxyaalo kani iyo adeeg kani iyo inuu u baxma. Laakiin hadduu raashin iyo waxa uuna haysan ama raashinkii uu ka dhammaaday, cid u keenaysana ayna jirin, oo markaa raashin iyo meelaha uu ka soo qabsanayo, okay wey. Laakiin markaa iyada inuu sheeke iyo war iyo wixiiga uu bilaabmo, wixiisa markuu soo qabsado waa inuu meel kale soo ku leeleexan, waa inuu soo laabta. Walaa yakhruju, ma baxayo, kama baxayo min alictikaafi, ictikaafka kama baxayo, min alictikaafi, ictikaafkiina kama baxayo, almanduuri ee uu ku nadray oo uu Ilaahay waxaa nadar ugu galay inaan ictikaafo intaasoo beri ama bisha Ramadaan oo dhan ama intaasoo maalmood. Hadduu nadarkaa uu isgeliyo, ilaa isagaa isku waajibiyey, ma bixi kare ilaa lixaajati alinsaan, xaajo oo bani aadamo dee bani aadam uuna ka maarmeyni, sida qalaaw xaajaad iyo waxyaalo oo daruuri oo uuna ka maarmeyni.
Inuu u baxa mooyaa, si kale uma baxaya. Laakiin xubinkiisa xubin ka mid ah asagoo muctakif ah, nadar ahaaya iyo nadar ma ahanima, uu bixin karaa gacantiisa ama madaxiisa ama lugtiisa xubin ka mid masaajidka bilaa daruura la'aan oo cudur inuu jiro mooyaan. Can Caaisha radi Allahu canha zawji nabiy qaalad, waxay tiri: wainahu shana kaana rasuulku sal alay wasalam layudkhulu kii ii soo geliya calaa raasi, madaxiisuu iisoo dhiiban jiray, iisoo gelin jiray madax keli, wa huwa fi lmasjid, asagoo masaajidka dhex taagan. Dariishada masaajidka uu lahaa, daaqada iyo daaqada qolka Caaisha ee deganeed iyo guri masaajidka waa isku dheganaay, hal dariishada u dhexe iyahay wada wadaagahayeen, wada sheergaraynayeen. Isagoo masaajidka dhex taagan buu qoorta iisoo dhiiban jiray oo anagoo qolkay ku jiro uu qoorta iisoo madaxa iisoo gelin jiray qolka, dariishaduu iiga soo gelin jiray. Fa urajilu, markaasaan u shalleyn jiray, antimaha u shalleyn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa laa yadkhulu lbeyta, guriga ma soo guryihiisa ma aadi jiray kaan iyo kuwa haweenka kaleba, ilaa lixaajatin, dan inuu u baxo oo dan ee geysa xaajo uu ka maarmani mooyaan, ilaa kaana muctakifa, muctakif markuu yahay oo ictikaafsan yahay muuna ka bixi jiray, oo licudri, cudur inuu u baxa mooyaan. Cudurkaa maxaa kamida? Waaba haweeney waxaa ictikaafaysay oo min xaydin, dhiig baaba ku dhacay, dee ma joogi karto ayada oo aan daahir ahayn masaajidka oo caano masaajidkii baa sii ictikaafi oo sii joogi hayaa, waan iska joogi hayaa ma jirto. Oo maradin amaa xanuun iyaa qofkii ku dhacay, masaajidka uuna la joogi karin, markaana uu baxaya. Walaa yumkin waa leeday, suurtagal maaha, ma suurtagelaysa, macquul ma aha almaqaamu nagaasho, almuqaamu nagaasho macahu, cudurka aan soo sheegnay miciisa, asagoo cudurkaas uu ku hayo in masaajidkii lagu nagaado uuna suurtagal ahayn. Laa yumkinu, uuna suurtoobayn ee suurtagal u ahayn almaqaamu nagaasho waa leedahay macahu cudurka, maxaa yeele qof caano qabta suurtagal maaha, wax suurtagalaya oo macquul oo caqligala maaha inaad tiraa waan joogahaya, wax kuu suurtagalayo oo kuu suurtagelinaya maaha oo caqli ama xanuunkan xanuun oo maaragtay aad meesha la joogi karto kuu suurtagelinaya maaha. Wayabtulu waa leeda, uu burayaa ictikaafkii bilwadci, galmoosho xaaskiisii uu u galmoodo. Ilaahuu gurigaba ha tagoo masaajidkaba yuuna ku samaynine, ictikaafkii uu ka kala goyhayaa, uu ka burihayaa, uu ka jabayaa. Qaala wuxuu leeyahay aayaddii daliishada: walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Waa masaajid yaa leeyahay, ay laa tujaamicuu aswaajikum, haweenkiina ha jimaacina, u galmoonina, fii xaali ictikaafikum iyaa qaar u leeyahay. Laakiinse daahirka oo sheekha ku dhawaaqaysa ama sida culimadu u badan yihiin, fii xaali ictikaafikum walow khaarija almasjid, masaajidkaba meel ka baxsan baad ku suubisaane. Ina min almacluumi waa leede ana aljimaaca laa yajuusu, ma banaane, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Marka muctakif haddii uu yahay ama muctakif ha ahaan ama muctakif yuu ahaane, masaajidka lama oqol. Ee waxaa kaloo la ogoleen baale asagoo muctakif inuu banaan intuu yihaa ee maaragtay xaafadii baan aadaya oo waxbaan soo sameynaya, lama ogola. Wayubtilu bilwad, galmooshadii na wuu ku burihayaa. Can Cali bni Xusein radi Allahu canhu ana Safiyata zawji nabi sal ly slam akhbaradu, waxay Cali u sheegtay Safiyo oo nabiga xaaskiisa, annaha iyadu jaaat rasuul Allah, inay u timid sal allahu alay wasalam, ee ugu timid masaajidka, tazuur, iyadoo soo booqanay, fii ictikaafi, asagoo ictikaafay, fi lmasjid, masaajidka muctakif ku ah iyaa ku soo booqatay, masaajidka ugu timid rasuulka masaajidka ku ictikaafay, fii cashri awaakhir, 10kii u dambeeyey oo min Ramadaan. Fataxadathad, way sheekeysay, cindahu, agtiisa, saacatna, waqti bay la qaadatoo meesha kula sheekeysatay masaajidka dhexdiisa rasuul asagoo ictikaafaya. Uma qaamad, way istaagtay, tanqalibu, ayadoo laabanayso xaafadda aadaysay istaagtay. Faqaama nabiyu, uu istaagay sal alay wasalam, macaha, la jirkeeda, yanqalibu, asagoo la gadoomayo. Habeen meeheedo wuxuuna waa dumare, sii dhowe, kaligeed ha sii daanin, ilaa meesha cudurdaan iyo riisan baa yimid. Xataa idaa balaqa baaba almasjid, masaajidka albaabkiisa markay ka baxeen oo sii mari banaankiisa, cinda baabi Ummi Salama, Ummu Salama oo xaaskiisa Gurigeeda albaabkiisa markay ku aadan yihiin. Haa, marna waxaa soo maray rajulaani, laba nin baa soo maray oo ayagu socdo, Safiyi iyo maaragtay nabiga oo wada socdo, oo min al ansaari, laba nin oo ansaar u dhashay oo lugeen ayaa soo agmaray. Fa sallama, way salaameen, calaa rasuuli, rasuulka Ilaahay bay salaameen. Faqaala, markay salaameen way carareen, cagaha wax ka dhiga, way tilaabaday dedejiyeen. Faqaala lahumaa, rasuulku wuxuu u yidhi sal Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu u yidhi labadii nin: calaa rislikumaa, wa tartiibtiinii aayartiina isaga socda, tartiib isaga socda. Inamaa hiya Safiyatu bintu Xuyay weeye, naagtaa gabadhaa la socdo. Rasuulku waxay yidhahdaa caawa midhaa wax buu shukaasan oo islaamkuu la sheekeysanaya, haka xishoosiinin oo haka jejebinina, islaamkuu shukaasan oo la socdaa. Uu ku fahmay marka rasuulku. Qaala, wuxuu yidhi: tartiib isaga socda, waan idin jeedaaye, ha cararine, oo sheekadaniga waxana inay dhegina ku dhacaan ha ka cararine, tartiib isaga socda ayuu yidhi. Faqaaluu: inamaa hiya Safiyatu bintu Xuyay, war waa Safiya bintu Xuyay oo zawjaday xaaskay weeye, qof kale ma aha e, tartiib, qof kale lama socdiye, isaga socda. Faqaala waxay: subxaana Allahi, rasuul Allah, Ilaahay baa nazahan, yaa rasuul Allahi. Wa kabara calayhima, wa kabura, waa ku weynaada, calayhima, arrinkaa uu ku weynaada uu rasuulku uu yiri inuu ku fahmay ogaade. Faqaala nabi wuxuu sal alay wasalam: ina shaytaana, shaytaan, yabluqu, wuu gaaraa, min alinsaani, insaanka xaggiisa, mablaqa dami, siduu dhiig jirkiina u dhex socdo iyuu shaydaanku bani aadamka jirkiisa u labaa iyo qalbigiisa balaayu virus iyo maadna wax buu ku sii daanaya. Wa ina anigu khashiitu, waxaan idinka baqay, an yaqdifa, inuu gamo shaydaanku, fii quluubikumaa shay-an, shay inuu qalbigiina ku rido oo aad igu dambaabtaan oo halkaa dambi idinka raaca, kaasaa idinka daaweynay. Cashirka nabi. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruk wanatuubu ilayk, wasala Allah wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Halkaasuu inoo joogahayaa oo noogu dhammaaday bifadlillahi wa biraxmatihi wa biqudratihi ale wa biiraadatihi maaragtay kitaabu siyaam inta Ilaahay uu naga garansiiyey halkaasaan uga bixinaa in sha Allah. Kiisa kalena waxaa weye rukniga u dambeeyo arkaanu Islaam oo kitaabulxaj ayaa noogu xigi doona. Ilaahay cumriga caafimaad Ilaahay hanugu gaarsiiyo. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Iyo afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wajazaakum Allahu khayran khayra aljazaa.